Howlgal ay si wada jira u fuliyeen ciidamada kala duwan ee ku sugan gobolka Gedo, ciidanka xoogga dalka, nabad sugidda, booliska iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maantay howlgallo laisugu furaya waddada dheer ee xiriirisa degmooyinka Doolow iyo Luuq ka sameeyey halkaasi, waxaana lagu burburiyey fadhiisimo ay khawaarijta ku lahaayeen inta u dhexaysa degmooyinka Luuq iyo Doolow. Maleeshiyaadka khawaarijta ayaa waddadani xiriirisa labada degmo ku dhibaateyn jiray bulshada ku nool deegaanadaasi, iyagoona kaga qaadi jiray lacagaha baadda ah. Ciidamada ayaa howlgalkani ku guulaystay in ay burburiyaan fadhiisimayaashii ay ku lahaayeen maleeshiyaadka argagixisada goobahaasi maanta howlgallada ay ka dhaceen. Howlgalkani ayaa waxaa hogaaminayay abaanduulaha qeybta 43aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo ay la socdeen saraakiisha kale ee ciidamada kala duwan ee ku sugan gobolka Gedo. Howlgalka ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay taliye ku-xigeenka ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ee gobolka Gedo, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedka howlgalkani.
Ciidan saan weye, waa kan godkaniga xalay hamiinnimaan baraagtan aan qodanay, cadowgina waa jebinay, waa kala ceyrinay. Haddana meeshaan barti meeshiisaan meeshanadaan degannahay, waa ka guulaysanay, wuu jabay cadowgii, waa kala cararay. Nidaamkay ku shaqaynahayeenna dad fahansan baan ahayn oo ayagu waxaa weeye sheeko ku dhufo ka dhaqaaq ah iyo maaragtay ambush inay dadku u galaan iyo qarax rumuud ah. Marka meeshaan hadda joogno iyo lugta aan ka soo qaadnay Doolow ama socodkanaga koow aan ka soo bilownay, maaragtay wax baabuura maana fuulin, lug baan ku soconnay. Marka haddana guul baan rajaynaynaa. Weli cadowgii dhagartiisi wuu wadaa, ma kala dheerin, waa isu muuqannaa, ma garanaysaa. Inaan ka guulaysano na waan rajaynaynaa oo guul iyo gacan sare Ilaahay uu naga siiyo, waayo waa xaqudirar baan nahay, ma garanaysaa. Deegaankanaga iyo dadkanaga ummaddanada xoreynaynaa. Ayaguna khawaarij wey, dadka cabsi bay ku haystaan, dadkay gowracayaan, diintay inxiraafka gelinayaan. Marka guul baan rajaynaynaa. Ciidanka hadda dhammaan waa caaboon yahay, ma garanaysaa, wax ka hadlaysan ma laha. In ay la dagaalamaan waa u diyaarsan. Deegaamo fara badan baan kala wareegnay. Hadda meesha la yidhahdo Xamare iyo maaragtay waxaan u dhexaynaa Dhiisiyow iyo eriyaasaan u dhexaynaa, ilaa iyo dhowr iyo toban tuulo ayaan ka soo marnay oo ayaga fariisimo u ahaa oo calaamadooda aan ka soo furnay, ma garanaysaa, dadkii ay goobihii ay dadka baada ooga qaadanahayeen, canshuuraha ay ooga qaadanahayeen. Marka hawshaas ayada ah si guul ah yay u dhacday.
Shirwaa Cumar, magaalada Kismaayo.